Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobada saakay oo Arbaca ah ugu waaweyn warka Galwareed Media. Geerida afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Dheere oo noqotay xaqiiqo loo helay cadeymo dheeraad ah. Xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka taagan Ceelwaaq. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga ugu horreeya ee la iibinayo shatiyada shidaalka laga soo saarayo baddeenna. Dowlado waaweyn oo lakala saftay Soomaaliya iyo Kenya iyo sababta ka dambaysa oo aan ognahay. Wadahadal lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Saciid Deni oo soconaya. Iyo dowladda Yemen oo heshiis la gaartay kooxda gooni ugoosadka ah. Odayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ansaaka wararkeena idinku hayna kuwa ugu waaweyn. Waana Arbaco ay taariikhda ku aastaysan tahay 6da bisha 11aad ee Novembar sanadka 2019. Fadlan subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii saaxiibadeena hore aad ka mid tahayna na dhiirigeli oo like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada si ay wararkan ula socdaan Galwareed Media. Aan ku horeyna markan, waxaa xaqiiqo noqotay oo cadaymo dheeraad ah loo helayaa geerida ay Al-Shabaab qarinayaan ee afhayeenkoodii guud Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaasi oo u dhintay rasaas ay la dhaceen geesayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horaantii bishii Agoosto ee sanadkan, islamarkaana lagu haleelay gobolka Shabeellada Hoose intii ay socdeen howlgallada ay ciidamada xoogga dalka kula wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa dhaawac xun waxaa u geystay ciidamada xoogga dalka, kaasi oo dhaawaciisii maalmo kadib u geeriyooday. Hase ahaatee Al-Shabaab ilaa hadda ma aysan qiran oo ma aysan shaacin iyagu in uu geeriyooday afhayeenkoodii guud Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey Al-Shabaab, islamarkaana muddada dheer kasoo mid ahaa. Cali Dheere geeridiisa Al-Shabaab waa ay qariyeen oo xitaa waa ay isku qabsadeen oo waa ay isku dagaaleen intayni la socotay wararkeeni Galwareed ee bishii Agoosto. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, geeridiisa cadeymaha loo helay waxaa ugu soo horeeya muuqaal intiini daawatay ama Facebooka kala socday shalay gelinkii dambe ilaa xalay ay Al-Shabaab baahinayeen, kaasi oo uu hogaamiyahooda Axmed Abu Cubeyda kula hadlayay raggii weeraray xerada ugu weyn ee militariga, xerada ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya ee la yidhaahdo saldhigga Baledogle. Shabaabkii saldhigga Baledogle weeraray ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waa muuqaalkii lasoo bandhigay, waxaana ka muuqanayay in dhammaantood ay ahaayeen rag la qalday. Indhahooda waxaa laga dareemayay inaysan maskaxiyan wanaagsanayn, caafimaadkooduna la bedelay guud ahaan. Waxaa la hadlayay hogaamiyaha Al-Shabaab oo iyaguna ay qariyeen wejigiisa oo marnaba aysan soo bandhigin cabsida ay qabaan awgeed. Taasi waxay caddaynaysaa in afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere geeridiisii ay xaqiiqo noqotay, waayo Al-Shabaab markan ma lahan cid kale oo u hadasha marka laga soo tago ninka ugu sarreeya Abu Cubeyda. Xitaa waxaa la isku dagaalay xilka afhayeenka Al-Shabaab cidda qabanaysa iyo sida loogu qabanayo. Cabdilcasiis oo sidoo kale ka mid ahaa afhayeenada Al-Shabaab dhanka howlgallada u qaabilsanaa ayaa isaguna dhaawac ah oo lasoo sheegaya in xaaladiisu ay aada u liidato. Al-Shabaab mas-uulka ugu sarreeya inuu hadlo micno badan ayay bixinaysa, ay leeyihiin falanqeeyayaasha xagga ammaanka ah. Dhanka ku xeeldheer arrimaha argagixisada ayaa sidoo kale caddaynaya in geerida Al-Shabaab ay cadeymaheeda ama cadeymaheeda ay qayb ka tahay muddada dhowrka bilood ee kasoo wareegatay markii la shaaciyey geeridiisa, warbaahintana isla dhex martay oo ilaa iyo hadda Al-Shabaab aysan jawaab rasmi ah ka bixin. Falanqeeye amni oo lagu magacaabo Doctor Qaasim waxa uu yidhi haddii Al-Shabaab geerida laga shaaciyey afhayeenkoodii Cali Dheere ay been ahaan lahayd, waxaa dhici lahayd laba midood. Waa marka hore in Al-Shabaab ay war rasmi ah kasoo saaraan oo ay xaqiijiyaan inuu nool yahay, xitaa dhaawaciisa ay caaqirtaan, iyo waa midda kale in afhayeenkii naftirkiisa Cali Dheere uu warbaahinta kasoo muuqdo, waayo waa nin la wada yaqaano, sawiradiisa la garanayo, muuqaal ahaan loo arkay, cid kastaana ay taqaano. Wuu soo hadli lahaa Cali Dheere, balse geeridiisa waxaa xaqiijinaya saddex arrimood oo isbiirsaday. Waa tan hore in Cali Dheere oo uusan soo hadlin, afhayeenkoodii kooxdii uu afhayeenka u ahaa Al-Shabaabna aysan wax war ah ka soo saarin geeridiisii markii la shaaciyey, iyo in markii loo baahday cid u hadasha Al-Shabaab uu soo istaagay hogaamiyahoodii ugu sarreeyey Axmed Abu Cubeyda. Al-Shabaab awoodoodii waa la weeqay, waxaana lala beegsadaa duqeymo waaweyn oo culus goobaha ay kaga sugan yihiin dalka, haba ugu badnaadeen gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kalena markan saaxiibayaal, xiisada udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka taagan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisada udhexeysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmadaasi. Xiisada oo ah mid xoogan ayaa timid kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeyey labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaas, iyadoo laga cabsi qabay inay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland waxay iska qabteen dad taageersan dowladda kana soo horjeeda Jubbaland oo lagu xirxiray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalkooduna halkaasi ayuu salka ku hayaa. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dowladda lagu amray inay isaga baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen arrimo dhanka maamulka ah. Barre Cabdisalaan Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay in haatan ay kasii darayso xaaladda, islamarkaana ay xiisada kala dhexayso Jubbaland oo loo baahan yahay in xal deg deg ah laga gaaro si aysan u sababin gacanka hadal. Sarkaalkan ayaa uga baaqay dowladda Soomaaliya islamarkaana ka dalbaday inay soo fargeliso arrintan oo uu u sheegay inay halis weyn tahay oo dagaal laga cabsi qabo. Dhanka kale haddaan eegno, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay xilliga la iibinayo ama xilliga ugu horeeya ee la iibinayo shatiyada shidaal ee laga soo saarayo baddeenna. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in bisha Diseembar ay ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeya ee shatiyada shidaal sahminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa Reuters u sheegay in Diseembar la shaacin doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka dalka. "Waxaan soo bandhigaynaa 15 xirmo," ayuu yidhi wasiir Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Cape Town, halkaasi oo kaga qaybgalayo shirka shidaalka iyo saliidda Africa. Waxa uu sheegay in xogtii laga soo ururiyey ciidda ee ay dowladda Soomaaliya amartay inay muujiso astaan dhiiragelin ah oo ah 15 xirmo ay ku jirto saliidan 30 bilyan oo barmiil. Cabdirashiid ayaa sidoo kale ku adkaystay in 15-ka xirmooyin ay aada uga fog yihiin xuduudda badda ee Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, halkaasi oo iminka muran uu ka taagan yahay. Wasiirka ayaa dhinaca kala sheegay in ciidamada caalamiga ah ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gebi ahaan cidhibtireen burcadbadeedii Soomaaliya, taasi oo sahlaysa in badda laga soo saaro saliidda. Soomaaliya waxay horay loogu yiqiin burcadbadeednimo, argagixiso, deganaanshiyo la-aan iyo wax kasta oo xun, balse dowladda federaalka ayaa iminka samaynaysa wax kasta oo awoodda ah oo dalka lagu xasilinayo, ayuu yidhi. 10-kii sano ee tagtay ma jirin xitaa hal dhimasho oo ka dhalatay burcadbadeednimo. Sidaas darteed xeebaha Soomaaliya waa amni in la maalgashto mudan, ayuu wasiirka betroolka ee xukuumadda Soomaaliya uu yidhi. Dhinaca kale, dowlado waaweyn ayaa sabab la xiriirta shidaalka Soomaaliya baddeeda dhex ceegaaga waxa ay ugu kala safteen Soomaaliya iyo Kenya. Qaarkood ayaa raba inay Kenya garab siiyaan oo ay Kenya si beenbeen ah ku qaadato baddeenna oo ay la safanayaan markanba Soomaaliyana u maleeyaan inay tagtan. Taase ahaatee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ayaa dhahaya: "Maya, wax awood ah oo aad naga badan tihiin ma jirto, Kenyana baddeenna ma lahan." Dowladahaasi waa kuwo waaweyn marka loo fiiriyo warbixin laga diyaariyey oo hadda aan idiin akhrin doono, waxaana qaarkood ay saaxiib dhow la yihiin Soomaaliya, hase ahaatee gacanna Soomaaliya ayay ku salaamayaan, gacanna Kenya ayay ku garabsiinayaan. Waana midda mudan in laga feeljignaado, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda. Dowladahan waaweyna waxaana qaarkood iyaga ay ku dul tartamayaan Soomaaliya iyo Kenya, oo Soomaaliyana qaar baa raba inay garab siiyaan, qaarna Kenya ayay rabaan inay garab siiyaan. Labada dhinac waa dowladahan waaweynna waxay dabka kusii shidayaan xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee deriska ah. Sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation dalka Australia, dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya, waxayna kala yihiin Maraykanka, UK, Faransa, Italy iyo Norway. Dowladda UK ayaa taageero muujisay Soomaaliya laba sabab dartood. Midda koowaad, xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsanayn tanii markii la doortay Uhuru Kenyatta, oo markii uu xukunka qabtay loo haystay eedeymo la xidhiidha dembiye dagaal oo ka dhashay kaalintii la tuhunsan yahay inuu ku lahaa rabshadihii dhacay kadib doorashadii 2007. Intii uu xukunka hayo Uhuru, Kenya waxa ay kasii duruqaysay UK una dhowaanaysay Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaas darteed UK waxa ay taageeradeeda ku xoojisay Soomaaliya iyadoo ogaanaysa danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo soo jireena marka ay noqoto sahmaynta shidaalka. Tusaale, shirkadda British Petroleum, BP, ayaa dowladii hore ee Soomaaliya ka hay amaba ka haysatay heshiis shidaal sahmin ah ka hor burburkii dowladii dhexe. Norway sidoo kale ayaa taageeraysa Soomaaliya. Norway waxay ka mid tahay Dalalka gorgortanka ugu weyn ka sameeyey shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay London. Waxaa sidoo kale meesha ka marnayn in ra-iisul wasaaraha Somalia Xasan Cali Khayre uu haysto dhalashada Norway, in xaqiiqada ah in Kenya ay horey u ceyrisay shirkadda shidaalka ee Norway ee Statoil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageeraya Kenya sabab la xiriira in labada dal ay ka midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkado Maraykan ah ay ka faa'iidi doonaan haddii dhulka baddeena ee la isku hayo la xukumo Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa horey u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in xiisadda labada dal lagu dhameeyo meel ka baxsan Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taasi oo ah in Kenya ay rabto. Maraykanka iyo Kenya ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis ganacsi oo ka kacaya 100 milyan oo dollar. Sidoo kale, Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sabab la xiriirtay in Kenya ay qandaraas ku siisay shirkadda Total Oil ee Faransiiska inay shidaal sahmin ka sameyso dhulbadeedka ay Kenya muranka gelinaysa ee Soomaaliyeed. Markan haddaan eegno Puntland, waxaa lagu soo warramaya in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed uu cirkaas kusii shareeray, isla markaana lagu fashilmay wadahadal labada dhinac loo samayn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karaash Axmed Karaash ninka la yidhaahdo ayaa isku day uu sameeyey habeenadii lasoo dhaafay inuu ku kulansiiyo madaxweyne Deni iyo guddoomiye Dhoobadaareed. Waa ay diideen labadaba oo waa ay kala durkeen. Mid kastaana xildhibaano ayuu aruursanayaa si kan kale uu mooshin uga keeno meeshan uga baxo. Galmudug, aan idhaahdo Puntland, ayaana xiisadaasi markan Garowe si aad ah looga dareemaya. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, Yemen ayaa la soo sheegayaa in ay heshiis la gaartay kooxda gooni ugoosadka ah. Dowladda Yemen ayaa waxay saxiixday heshiis awood qaybsi ah oo ay la gaartay kooxda gooni ugoosadka ah ee ku sugan koonfurta dalkaasi, arrintaasi oo looga gol leeyahay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka labada dhinac u dhexeeya bilooyinkan. Guud ahaana, daawadayaal, warkeennii Galwareed Media ee saaka waanaga intaasi. Nabadgeliyo.